Soomaaliya iyo Kenya ayaa awood ahaan dhinaca tirada ciidamada militariga isku dhow. Inkastoo qalabka ay aad u kala duwan yihiin, shacab ahaan ay aad u kala badan yihiin labada dal ee dariska. Militariga Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo KDF, ciidanka difaaca ee waddanka Kenya, waxay toos u dhisnaayeen tan iyo markii uu waddankan ku yaala Bariga Afrika uu xornimadiisa uu qaatay sanadii 1963-kii. Soomaaliya ayaase sanadihii dambe ku dadaalaysay dib u dhiska ciidamada qaranka oo qaybo kala duwan leh, kadib markii ay ku burbureen dowladii dhexe ee sanadii 1991-kii. Wargeyska Global Fire ayaana dhowaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha militari ee wadamada caalamka. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa farqiga awoodaha militari ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo arrimo badan lagu eegayo xogta waddanka Soomaaliya, ayaana tirada ciidanka u dhigma ama wax yar uun ka hooseeya kuwa Kenya. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa awoodda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxa ay kaalinta 84aad ee ugu jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodda militari ee wadamadan oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,600,998 ruux oo u dhiganta 40.5% oo ka mid ah shacabka guud ee waddanka Kenya. 12,662,245 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidamada waddanka Kenya. Tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa 24,150 askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire. Mana jirto ciidankeedu ah ciidamada militariga waddanka Kenya. Isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee waddanka Kenya. 17 ka mid ah diyaaradahaasi ayaa ah nooca dagaalka. 20 waxay kala gudbiyaan saanadaha militari. 32 waa diyaaradaha tababarka. 2 waxay fuliyaan howlgallada khaaska. 79 waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helikobtariska. Ciidanka dhulka ee Kenya waxay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaamana, 30 madaafiicda iskood isku haga, 25 madaafiicda la jiido. Kenya ma lahan qalabka gantaalada lagu rido. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Kenya waxaa lagu qiyaasay 19. 7 doomood ayaana sameeya kormeerka biyaha ee joogtada. Kenya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, maraakiibta dagaalka yaryar, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda dhex maquurta. Baaxadda dhulka laba jibaaran waxaa lagu qiyaasaa 5,080,367 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waxaa lagu qiyaasaa 536 kilomitir. Xuduudda wadamada kale ay la wadaagto waxaa lagu qiyaasaa 3,457 kilomitir. Kenya ma lahan marin biyood la isticmaali karo. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad ee ugu jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodda militari ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyay wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 11,258,029 ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 2,072,167 ruux oo u dhiganta 24% oo ka mid ah shacabka guud ee Soomaaliya. 1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidamada dalka Soomaaliya. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu ay soo gaarayso heerka ciidamada ay ku biiraan waxaa lagu qiyaasaa 121,598 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixintan uu diyaariyay wargeyska Global Fire Power. Mana jirto ciidankeedu ah militariga Soomaaliya. Soomaaliya xilligani ma lahan awood dhinaca ciidanka cirka, sida uu xogtiisa uu kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidanka kuwa cirka iyo sidoo kale diyaaradaha tooska. Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaamana. Soomaaliya ma lahan madaafiicda iskood isku haga, 30 madaafiic la jiidaha, 10 qalabka lagu rakibo gantaalada. 11 doomood ayayna sameeyaan kormeerka biyaha ee joogtada. Soomaaliya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka yaryar, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda dhex maquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale, iyo weliba maraakiibta miinooyinka soo baara. Ma jirto saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda la isticmaalo waxaa lagu qiyaasaa 6,200. Mana jirto saliid kayd u ah Soomaaliya, sida lagu xusay warbixintan. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ee difaaca ee Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 62,200 oo dollar.
Baaxadda dhulka ee laba jibaaran Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 63,700,657 kiiloomitir oo isku wareega. Dhulka xeebta ku teedsan waxaa lagu qiyaasaa 3025 kiiloomitir. Xuduudda ay wadamada kale ay la wadaagto waxaa lagu qiyaasaa 2385 kiiloomitir. Soomaaliya ma lahan marin biyood loo isticmaali karo waqtigani. Militariga Kenya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ayaana Soomaaliya ku sugan tan iyo sanadii 2011-kii, halkaasoo ay ka fulinayeen howlgallo ay ka mid tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Tallaabadaas ayayna Kenya ay qaaday kadib markii weeraro ka dhacay gudaha dalkeeda ay mas'uuliyaddooda ay sheegteen ururka Al-Shabaab oo xilligaasi dhaqdhaqaaq xoogan ka waday gudaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Waxaa ciidanka Kenya howlgalka Midowga Afrika AMISOM ku wehelinayeen dalalka ay ku jiraan Uganda iyo sidoo kale Burundi. Ujeedada Soomaaliya ay u joogaan ayaana ah inay amniga ay dhowraan inta laga helayo ciidamo Soomaali oo si buuxda ula wareegi kara mas'uuliyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana dhankeeda u xusul duubaysa inay dib u dhisto ciidamada qaranka oo ay ku guuleysatay inay tababar u sameyso kumanaan askari, iyadoona kaashanaysa wadamo uu ka mid yahay dalka Turkiga. Ciidanka sida weyn loo hadalhayo ee sanadihii dambe Soomaaliya u dhismay waxaa ka mid ah ciidamada loo yaqaan Haramcad iyo sidoo kale Danaba. Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya ayaana la aasaasay markii uu xukunka uu qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana ciidan sida gaarka ah loogu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo sidoo kale dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaana waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaaday, halka qaarna ay ku tababartay xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaana ah mid fudud, waxaana ay markaasi u cabirsan yihiin shiishka iyo sidoo kale howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaana ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliiska, waxaana inta badan ay horey markaasi ugu tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee NISA, siduu warbaahinta u sheegay Cabdisalaam Guuleed, taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Danab waa kumaandoostii ugu horreeyay ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii uu burburtay dowladdii dhexe ee dalka sanadii 1991-kii. Dowladda Mareykanka ayaana bishii Oktoobar ee sanadii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danaba, waxaana xilligaasi lagu bilaabay hurin 105 askari ahayd. Sida saraakiil dowladda ka tirsan laga soo xigtay, ujeedada loo sameeyey ciidanka xilligaasi waxay ahayd in laga hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoosa, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Baledogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadii ugu horreeyay ee Danab waxay tababar ay dhammaysteen sanadii 2014-kii. Ciidamada kumaandoosa Danab waxaa saldhigga Baledogle ku tababaray ciidamada Mareykanka ee ku sugan goobtaasi, kana tirsan ciidamada Mareykanka ee Afrika. Sidoo kale saraakiisha kumaandoosa Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaana sidoo kale waxaa lagu soo tababaray dalal dibadda ah oo Mareykanka uu ka mid yahay, halkaasoo ay kusoo qaateen tababaro dheeraad ah oo la xiriira hogaaminta ciidanka ee xilliyada dagaalka.